Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa insha Allah ilmahan bariis u karsanaynaa, bariis aan ilmaha ugu talagalnay aan suubsanaynaa insha Allah. Bariiska caruurta aan karinaynaa maanta. Bariiskaasna ma kala karineyni, waa isku karinaynaa insha Allah. Bariiska waxaa ka suubsanaynaa isha khudaartaas aa arkaysiin aan ka suubinaynaa. Inta waxaa iigu jiro kaamoon, xawaajiga kaamoonka, intana paprika powder, heel, xawaaji iyo toon oo isku tumaan dhinacaas iigu jiro. Inta waxaa iigu jiro bariiskii oo soo dhaqday, soo diyaarsaday. Xaggana waa hilibkii. Tomaatadaas, yaanyadaasaa rabaa inaan oo bariis ku suubsado. Maraqina waa soo miirta, waa kaasaa baaquligan oo iigu jiraa, waa soo filtaraystay. Waa isku dardareynaa hadda, waa dalceynaa insha Allah. Khudaartan iyo qalabkan ku dalceynaa insha Allah. Marka asxaabta, daawasho wanaagsan. Bariiska maanta furfur saa'id kama dhigayno, xoogaa yar waa jilcinaynaa, waayo ilmaha ugu talagalnay. Ilmaha bariiska oo adeega uma fiicna, ee xataa cabirka ay cunaayeen cabir ka yaray cunaayaan haddaa isheeg oo bariiska adeeg ka dhigtid. Maxaa kaloo kuu sheegi rabay isheeg, ama kan qaarkiisa adeega neceb maba cunaayaba bariiska. Marka maanta wax yar waa jilcinaynaa bariiska ee caruurta ugu talagalnay insha Allah. Qof weyn waa cuni karaa, waayo hadda aan marka caruurta u kaliya anna waa la cunaa. Hadda marka caruurta u kariyo anna waa la cunaa insha Allah, iyo aabaha iyo kulli waa la isku daraan ku dhahay. Marka insha Allah hadda dalcaadii ku dhaqaaqaynaa. Daawasho wanaagsan. Taawladaana ku karsanaynaa bariiska. Taawladan digsi camalna way tahay. Waxna waa lagu dubi karaa. Saliidda soo qaadanaynaa. Marka ishaa macalin insha Allah sidaan u karinayno ishan igala socda insha Allah asxaabta. Bariiskan waa bariiska caruurta maanta. Dabkaan dheereysanaynaa. Waxyar saliid isku leenaynaa. Wax yariisoo xawaajiga ku dalcaa, xawaajiga iyo toonta ah. Aniga basasha la karinayo ma jecli, adiga daarteed basal googooso ku dalca insha Allah, laakiin ani ma jecli basasha ii sheeg. Basasha oo dabka lagu hormarinayo ma jecli, waayo way bislaanay hadhowti, way turturi hadhowti, ayadoo turturtay afka ii galee oo qoyaan qoyaan ah afka ii galee, ma rabo. Marka adi laakiin basal intaa googoosatid waa ku dalcan kartaa insha Allah, laakiin ani heelkan iyo xawaajigan iyo toontan iswataana ku dalcanaa. Qudaarta waa taasaa, qudaarta caruurta u fiican tahay.
Waxyariisoo maraq digaaga ku shubaa see baradhada iyo dhanaan dhanaan u noqdaan. Yaanyada ku shubaa hadda. Isha aan ka wada socono. Waxaa ujeedaa hilibku wuu karsan yahay. Koo hore aan soo kariyey. Marka asxaabta saas ula socda. Waa ujeediin. Carfis carfiska ku shubaa. Waa ujeediin asxaabta. Hadda si fiican u aragtiin aan umaleynaa. Bariiska kusoo shubeynaa.
Ka ugaabsana si uusan iiga gubanin insha Allah. Si tartiiba u shiila. Arkosiin umaleeha. Dabka ugaabinayna waa biyaheena. Arkosiin wax yar cusbo kala ku daraa. Caadi ma aha. Bariis saan qudaarta ugu shubta haddaa ilmaha siisid, maasha Allah, nafaqadooda saasay ku qabaan, fahanti? Ujeediin. Cusbada iska dhadhaminaa, kontaroolka cusbada iska fiirinaa. Maasha Allah, ogaalkaa kaa tagaa ku dhahay macaantiis caadi maaha, caadi ma aha. Waa dabooleynaa si tartiibkiisa u bislaanaa. Isha aan ka wada socono. Yani cunuga hadduu ku dhaho xataa qudaar ma cunayo, ilmaha isku mid ma aha. Cunuga hadduu ku dhaho ana qudaar mara, qudaar ma cunayo, ilmo qudaarta necebaa jiro. Ilmaheena Soomaalidana way u badan yihiin. Marka qudaarta ma cunayo hadduu ku dhaho xataa fitamiinka qudaarta saana ku haystaa. Ya hadduu qudaarta iska leeleexjiyo oo bariiska hilibka keligiis loo oo cuno, xataa dheecaanka qudaarta dhanaa ku baxay bariiska. Marka cunugaa nafaqada waxbuu ka helaa insha Allah. Karootada iyo baradhada iyo kulli nafaqay leeyihiin, bocol cadka iyo maasha Allah digriyaasha kala nooc nooc ahaan ku daray.
U bislaanaa wax yaroo digirtaas ku farjinaa. Digirtaas dab badan ma qaadanaysa, huurkay ku bislaanaysaa. Marka saas oo la socda asxaabta. Hadhow si tartiib u ribanaynaa iyadoo ku huureyso, huurka ku bislaanay. Saxankii bariiska ku shuban lahayna noo soo diyaari hooya asxaabta. Qalab qalabta saas waaye, ula socda. Faa'iidaysi wanaagsan. Saxankaasa bariisku gurrabna haddoo bislaado. Waa ujeediina umaleeyaa markuusi horta. Marka saas oo la socda. Bariiska waa bisleehaynaa maanta. Waxaan rabnaa ilmaha inay bis iska laqlaqaan, ma fahamte? Waxaan rabnaa dabka waa u gaabsanay. Bariiska si tartiib ah la rabaa inuu kusoo baxo insha Allah. Alaabtan oo kale igu dilaa la dhahaa, igu dil makasay caadi maaha. Cunugaasii sida ku dhahay, maasha Allah, wuu nafaqaysan yahay, ma kaaga baahna fitamiinaad tirada ka bata inaad siisid. Ya hal xaba fitamiin D oo lafaha u roon bis inaad siisid leysoo lafihiisa u adkaada cunuga. Waxaan ka ahayn ma kaaga baahna, maasha Allah. Marka live u karinaynaa ee wax kaamira ma la kharinayo, jaf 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 kaamira ma la siinaa. Adoo arkayso bariiska bislaana, adoo arkaysa lagu soo gura asoo kuleelo qac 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 dhahayo insha Allah. Ana waxaan jeclaa bariiska asoo kuleel oo qac qac dhahayo intaa saxan kugu soo shubaan jeclaa, fahanti? Laakiin bariis qaboob ma jecli. Marka asxaabtana ayagoo arkayaan lasoo guraa bariiska oo sas kuleelkiisa jac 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 dhahayo. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin, waa lagu mataateynaa ku dhahay, waa la huuhuurinaa, fahanteen? Si fiican la rabaa inta iskugu huuro. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan.
Waxaan ku daboolinaynaa bacda oo bariiska lagu huurinayo. Bacda way yartahay, weelkan xoogaa wuu ka afweyn yahay, laakiin inta noo qaada ku dabooleynaa insha Allah. Soo bariiska iskugu huuro, bariiska huuritaanka wuu ku macaadaa. Marka saas oo la socda asxaabta. Waan huurinayaa saas yeel soo dabka kuu qabsan uu kugu gubanin. Waa la huurinaa bariiska, umataadsi inuu noqdaa la rabaa, bariis oo yaa huursan intuu noqdaa la rabaa. Marka saas ula soco. Intuu saacad qaadanayna waa inay aragtaa bariiska. Kaamirada jagjag kuse, oo naagtan shaatar waa 5 daqiiqa dhagjag ka dhigtay as leedahay, ma ogtahay? Wax dhagjag la dhahay ma jirto, wax kasta waqti oo qaataa. Laakiin waqti saas u weyn ma aha, waa waqti aad u yar oo raashin macaana kasoo saaranaysid. Bariiska hal nooc le ma loo kariyo, ayo nooca u kari kartaa. Ani ilmaheyga bariiska aad u jeclay, ani bariiska bariis badan wax badanaa bariiska kariyaa. Cuntada kale bariiskay ka jecel yihiin. Marka waa inaa ayo nooc suubin kartid bariiskii, mar malaay ku suubi, marba dhinac ku suubi, mar door ku suubi, mar isku kari, mar kale kari, marba dhinacna u gegedisid waaye waxay ilmaha jecel yihiin. Qudaartana waa lagu hoos qariyaa aan ku dhahay. Insha Allah. Marka inaan ku dadaalna waaye. Bariiska cuni lahaayeen. Bariiska hadaa karisid, waxaa kaloo ra'yi ku siinaa, bariiska hadaa karisid inuu macaado hadaa rabtid, bariiska haduu macaado, haduu oo bislaado oo gursado, hore ma laga damiyo, gurooga hore lagama galo. Dabkaa loo gaabiyaa, waa la huuriyaa. Hadaa bacdan hayso ku dabooley, hadaa bacdan haysanina daboolkiisa nab ku siinaysaa, dabka u gaabinay, wuu isdhuuqaa. Marka dhacaankii jirka ugu jiray iyo macaanka dhan wuu soo tufaa. Markuu huuro dhacaankii iyo macaankii jirka ugu jira dhanoo bariiska soo tufaa, bariis uma taateysano huursano aad u macaana soo baxaayo. Laakiin haddaa karisid oo gaabisid, dab inta u dheereyso oo gursado oo hore le kasoo gurto, bariiskaa nah ma yeeshanaayo, cambuulo camal noqonaa, shalashal iska dhahay bes. Laakiin haddaa huursid tacam macuu yeeshanaa ku dhahay, oo dhanaan dhanaan ee caraftana jirkay ka galaysaa. Marka taas la socda asxaabta. Kanaalka share gareeya, la saaxiiba, saaxiibkiisa khaaska eh noqdas. Kanaalka subscribe dheh, ee taageerayaasha iyo dhiirigeliyaasha kanaalkaad ka mid tahay. Haddaa saas suubisid, adna wax badanaad ka faa'iideysaa kanaalkan insha Allah. Haduu ilaa yiraa kanaalka ka faa'iideyso waxyaabaha uu soo saaro, kareemaha, kareem oo kanaalkii waxaa ku jira isheeg dadka timaha oo timihiisa kala babaxsanin oo timaha xoogaa isku dhedhegan yihiin u kala bixinayo ku jiro. Hadda qeybtiisa labaada kareemka hadda ilaah yiraa soo saaraa isbuuca dambe, sabtida soo socoto aan soo saaraa, qeyb kaleenta soo saaraa. Ka faa'iideysi wanaagsan, la soco kanaalka, subscribe dheh saa barnaamijyadeeda oo cusub ula socotid insha Allah. Kanaalkana gudaha u gal, nafacaad tirada ka batee ku jiro, cunto karin leh hoosha ma ahee, waxyaabo kaleento kasii muhiimsanna wuu ku jiraa kanaalka. Marka asxaabta waxaan ku dhaha maasha Allah, ka faa'iideysi wanaagsan, kanaalka ka faa'iideysta, asxaabtiina u faa'iideeyo, u dira, u share gareeya insha Allah. Hadda imo ahaana u diri kartaaba, qeyb imo waa.
Hadayd masaaj la igu soo dirba oo sheekh quraan ah ya imogaad la ka diraysaa bano hadda mas wareeriyay sidan ku dhahay Faadmahaas ku qoray wixii ku soo baxaya qofkii imo haysta usii gamee khalaas dadka saasa ku gaarsiisaba adna waa faa'iide saaxiibadaana way faa'iideen. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, si fiican u huurooyaan ku dhahay. Waxyar kadib waa soo gurinaynaa, waayo waa huurinoyaa. Halahan aan ka aamusanahay wuu gursaday, laakiin waa huurinoyaa. Dabka u gaabsan waa la huurinoyaa. Saas ula socda. Hadda waa dansanaynaa. Gaafiyadiis wax yar xagga dhinaca aadi dhinacaada ahayn ufeed xagga ka liirsanaa adiga ku gubaayo. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa soo gurinaynaa hadda. Bariiskii noo bislaaday waa kasaa ya. Wow, isigii khudaartiisii saas inaan dhaho waa gacanta ka qabsado, hoos waxaan ka gelinaas usoo guro. Markaasaa digirtiisii iyo wixiisoo wataa, baradhadiisii, karootadiisii ya ilaa fool ku taalan ku dhahay il ujeeda waa soo guraa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa fafakahooya ku dhahay miska cunta ay hayso. Wow. Ya. Maasha Allah.
Jeediin bariiski xoogaa yar waa ila adkaaday, maraqiyo iyaali iyo kuleysna iyaali, wax yar ku bilbilay. Ilmaha xoogaa yar jileeca loo rabaa, bariiska xoogaa jilcan yahay. Dadka waaweyn bariiska furfurkay jecel, furfur ila noqday. Yani furfurkaas xoogaa mari wax yar inaa bisleeyaa rabaa, soo ilmaha cunow ugu fududaado insha Allah. Biseelaa rabaa, biseel. Sidaas darteeda isheg xoogaa yar maraqii kuleelkii ahay ii yaalay wax yar ku bilbilay, yacni maskoota ma rabi, ilmaha xoogaa yar inaan u jilciyaa rabaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Faraa isku goosan doontaa maanta insha Allah. Bariis beel eh walaa, qof weyn iyo qof yar wuu cuni karaa, carruurta u talagalay, laakiin qof kasta wuu cuni karaa. Haddaa cuntid oo xabadaada moos iyo basbaaskaada kor saaratid, jamta ka gelisid. Aan hadda dhararka iyo soo daadaata way been ku sheegaya, waa dharar weeyaan. Ma fahanteen? Wax yar kadib waana soo guraa. Wow, caadi maaha. Hadda waa soo guraa, saxankaan kusoo shubaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Qudaartiisii, alaab alaabtiisii wataa iyo hilibkiisii, maasha Allah.
Alaabtan dheef waa dheef, fahantiin? Caadi maaha, caadi ma aha. Si fiican u arko saarta saxanka. Ilaa fool ku taalaan ku dhahay. Karootadii ya. Ma kaftan wey saxankan kow dheh. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa ujeediin umaleynaa saxanka bariiska, laakiin bariiska caruurta maanta kariyey, asxaabta qaaliga ah. Si fiican iskaga fiiri. Waa bariis qalabkiisa dhan u dhammaystiran yahay. Ya, baradhadii, karootadii, digirtii kuuskuusneed, digirta kaleenta bajaqda ah, waxaan ku dhahay bocor cadkii, hilibkii. Ya, si fiican iskaga fiiri. Wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa bariiskii caruurta maanta u suubinay. Caruurta saas bariiska qudaarta lagu kariyo fitamiinaad fara badan ay ka helayaan insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso barnaamijyada kanaalka ka faa'iidaysta. Ya, wow, kan waa jeclaa huyaan ku dhahay. Ya, like hala dhaho, share, subscribe, kulli hala isku daraan ku dhahay. Ya, yaa la kala reebin. Waa kasaa qalabkan caruurta ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Dadka waaweynna sidoo kaleente, caruurta kaligeed ma aha, dadka waaweynna ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Waa waxaan ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay wax ka maqan male, wax ka maqan male. Basbaaska iyo mooska korsaara ku dhahay abtile ka sur waan fahant. Ya, kan inaa lagu sheesheega maba ahabo. Yacni khudaarta iyo fitamiinka wax dhan oo wataa cunuga hadduu ku dhax xataa khudaarta ma cuni kari, bariiskii dheecaanka khudaarta iyo wixii ku baxay, sidaas darteeda cunugaas ay fitamiinka wax kamid ugu haystaa.
Marka asxaabta qaaliga ee hadalka yaa idinku badinin, waa walaashiin Faadumo Haasoo idin dhehayso fii amaan Allah.